Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale video kaleeto. Ahobina fiicantiin, alxamdulilah, naga waa idin fiicannahay. Asxaabteeda, maanta waxaa idiin hayaa macmacaan, macaankaasoo caan ku yahay gobol kamid a gobolka Turkida oo loo yaqaano Kalburabasti. Gobolka uu caanka ka yahana waxaa waaye Sivas. Marka insha Allah, sida waxaa waaye baklaabaha, waxaa soo diyaarsaneynaa macaankeena. Marka ugu horeyso sharbadiisa ama sokorta iyo biyihiisii. Meeshan waxaa kusoo haysana 3 koobo sokor ah iyo waxaa isku soo darsan doonaa 3 koobo biyo. Saa arki kartaan, koobkana isticmaalooyana waxaa waaye koobka shaaxa le iska qiyaastiisa. Soo waa kana, nooca Turkigana maahan, waa koobka shaaxa oo Soomaaliga camal. Marka dabka hadda soo saartay, waxaa loo baahan yahay inaa isku soo walaaqdid. Markaa dabka soo saartid 15 daqiiqo waxaa la rabaa inay soo karkarto. Markay kuusoo badbado adi ilaa iyo 15 daqiiqo, waxaa sameyneysaa liin yara aa kusoo miiri doona, isla arki doonaa. Dhinacan kalena waxaa usoo gudagalaynaa macaankeena. Wuxuu ka kooban yahay koobabka shaaxa oo Turkiga hadaa haysta waa isticmaali kartaa. Soo ani hadeertaan waxaa isticmaalayaa koobkan, marka xoogaa wuu ka weyn yahay. Yogurti iyo waxaa haysanaa meeshaan irmig ama semolina, waxaa kaloo haysanaa saliid, waxaa haysanaa butter, bur iyo hal xabo ukun, faniilo iyo baking powder. Halahaasaa u baahan tahay. Haddaa idinkugu celiyo, yogurti ama semolinaha midkan waxaa waaye samiidka. Waxaa kaloo haysanaa saliid iyo butter iyo ukun iyo kabartma tozu ama baking powder iyo vanilla. Dhexdana waxaa ka gashan doonaa looskan walnut dhexda ka gashan doonaa. Waa kana hadda marka ugu horeysa isku soo dardarsaneyno yogurtigeeni. I mean, waxaa soo qaadanay butterkeeni. Butterka markaa soo qaadat, waxaa ku darsanaysaa waxyaabihii qoyaanka dhan. Hal mar iskugu gedineynaa, sida cajiina aa la rabaa in aa u sameysid. Marka waxaa kusoo jabsana ukunteeni. Ukunta waxaa noogu xigi doono saliideeni asna kusoo darsaneynaa. Marka saa idiin sheegay, koobka aniga haysta xoogaa wuu weynaa waxyar, marka 100 mili mid leleega kas usoo cabirtaani. Kadib waa kana hadeertaan yogurtiga kusoo darsanay, faniiladeena kusoo darsanay, waxaa kaloo kusoo darsaneynaa samiidkeeni ama bahashan waxaa waaye gelee la shiiday. Marka ayadaa kusoo darsanay. Waxaa kaleeto kusoo darsan doonaa insha Allah. Halaha markaa isku darsanay, waa isku soo walaaqaneynaa. Kadibna burkeena kusoo darsaneynaa iyo baking powderkeena. Marka waa kana, waxaa loo baahan yahay inaa isdhexgelisid. Saa arki kartaan, inaba caadi ma ahan butterka iyo faniilada caraftoodana guriga marka la duwaayo ma laga sheekey karo. Marka heerkaa maraysid, waxaa kugula talinaa foornada inaa xoogaa sii daaratid. Waxyaabaha qaar marka oo foornada ku sameysanaysid, intaa aada bilaabin macnaha sameyskooda, foornada waxyar waa inay kuusii kululaataa. Macaankaagana sida si fiican kugu soo baxaya ama wax walbo oo foornada lagu sameeyo. Marka qaandadana arkaysaan waxaa waaye qaandada dhexdhexaadka oo waxaa kusoo darsanay baking powder ah. Halahaasa marka waxaa waaye inaa isku cajiimtada loo baahan yahay, si fiican dhexda isaga galaan. I hope inaa fahmi doontiin insha Allah. Waa kanahe, waa soo cajiimonaa cajiinka, meelna makaaga dhegdhegaayo maadaama saliid fiican ku jirto. Maasha Allah, texturekiisana caadi ma aha, inaba caadi ma ahan. Burkaanoo cajiimaya dhinacaasuba iiga sii baxay. Waxaa waaye dhib malahan, marmarka qaar way dhacdaa, mararka qaar taaganahay. Saa arkaysaa, marka sidaas quruxda badan oo noogu soo baxa burkeeni. Wax yar ka hor bahal basali idin tusaayeyna shape aa siin doonaa, sidaa kasoo aragteenba videoga bilaawgiisa. Marka waa isla arki doonaa asxaabtee, sidan quruxda badan kusoo baxay inaba caadi ma ahan. Texturekiisana waa kaasaa, saasaa loo baahan yahay, bur oo zaaid kuugu dhegdhegaynin gacantaada inuu ahaado. Dhinacan kalena waxaa noosoo karan biyaheeni iyo sokorteeni. Waxaa kusoo miira xoogaa liin, qaandada dhexdhexaad yar camal oo liinaa kusoo darsanaysaa. Marka waa kaasa, liinta inaan kusoo miiray ilaa iyo 5 daqiiqo camal aa sii karineynaa. Liinta inay kusii kartaa u baahan nahay. Maasha Allah, ayadana lagama sheekey karo, quruxay kusoo baxday. Adeeg oo zaaid ma ahan, wayna adagtaa, laakiinse waa arki kartiin. Marka waa kana hadeertaan dhinacan kale waxyaabaha waxaa soo isticmaaleyna soo qaadanay. Bahalkan waxaa loo isticmaalaa jalmada shaax oo kale ama digsiyadoo kaleeta la saartaa, laakiin anu hadda waa soo dhaqda, nadiif noo yahay. Kadib waxaa soo saaranay burkeeni, liin dhanaan yar camal inta la eg kuuskeeda camal soo qaadanay, ama foolyada xoogaa oo loo qeybiyey laba camal in la eg. Halahaas marka waa kusoo dul fidsanaysaa, looskaagiyaa dhexda ka gashanaysaa. Marka waa kana, saasaa iskugu soo xiraysaa. Macaankan inaba caadi ma ahan, saas asaga dhan maasha Allah wuxuu Dhexda gashanayaa sokorta iyo biyihii ka aa xiraysidna. Waxaa iska ilaalisaa, insha Allah, inuu kuu wada xirmo burkaagii si oo looska kaaga soo bixin. Marka waa kana, waxaa waaye warqada soo saarna meesha. Warqadana waa loo baahan inaad soo saaratid. Kabacdi waa kaasaa warqada soo saartaa, sii saartay. Xabadan kalena waa kana, waa idin tusooyaa. Waa soo fidsanay. Markaa fidsanay, asagana waxaa soo gashanaynaa looska. Looska hadaa jeceshahay inaa yaryareysto, waa yaryareysan kartaa, laakiin ani waxaa rabay inuu iliga qabto oo zaa-id iiga yaryaraanin. Marka waa kana, asaga isku soo xirooyaa. Waxaa dhahday recipeska waa jecelnahay, so insha Allah videoga like noo saara. Haddaa channelkeena ku cusub tahayna, subscribe noo dhaha, insha Allah. Waa kana, asxaabteeda, saa arki kartaan, meeshaana soo wada xirooyaa. Waxaa loo baahanya inuu kaa furfurmanin. Xabadki labaada soo qaadan. Naqshada inaba wax la siista malaha kule, naqshada quruxdeeda waa arkeysi, maasha Allah. Marka waxaa waaye xabada saddexaad haddana u gudbay. Xabadan saddexaad marka intusoo adinkana qaabka bahalkan hadaa haysanin aa ku sameysan kartiin, insha Allah idinla wadaagi doonaa bahalkan. Yacni dadka qaar aa haysan karin, so hadaa haysanin waxaa ku sameysan karno. Marka waa kana, isla sidii aa soo sameynay, waa soo fidinay. So waa arkeysin, asxaabteeda, jeviskia soo qaadanay ama walnutkeeni, looskeeni soo qaadanay. Waxyar xoogaa gacanta inuu weyn yahaa dareemay. Meesha marka iskuga aadisanaya si marka shapeka waxaa loo baahan yahay inuu afka qeybaha hore uu u dhubnaado, dhexdan uu xoogaa uu waxyar u shuluqsanaado. So marka saa arki kartaan, waa kana hadeertaan wareeg hadaa ufiist asaaba qaabkaas iska qaadanaya, insha Allah. Marka waa kana, waxaa soo xiranaya dhexdii kasoo xiraysa aragteen, haddana waa soo bixiyey. Dhinacan waxaa usoo gudubnay. Meeshan waxaa soo qaadanay rende ama midka oo wax lagu hooshto. Ani nooca haysta afkiisa zaaid u weyn yahay, nooca oo ka yar hadaa haysta marka perfect kaasa ku ah oo maasha Allah shakli qurux badan kuu siinayo. Asagaa kusoo dulfidsane. Marka waxaa sameyneysaa, saa arkeysaan hadirtaan, asagii haddana waa iskusoo dulfidsaday. Intii aa sameyneyn waxay ka hor soo sameyneynaa, kabacdi waa soo xiraneynaa. Xabadkaana isna rabay inaa idin tuso, xabad kalena waa isla arki doonaa, insha Allah. Xoogaa waxaa moodaa maadaama ani midkayga afkayga uu weyn yahay, rindaha ama midka wax lagu holo afkiisa weyn yahay, inuu uu kastoo hoos u galgalay, laakiin dhib ma lahan. Waa kana hadeertaan mid kaleta haddana idin tusooya, asxaabteeda. Haddii uu yahay mid oo ku yaryar, si qurux badan kugu soo bixi doonaa, insha Allah. Tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa kana hadeertaan xoogaa midkan waxaa u moodaa inuu si qurxan kusoo baxay. So waa kanahe, haddana waxaa idin dhawaa soo dhameeyey meeshaan. Wax yariisa markii hare halkan saxan oo foornadu iisoo dhammaaday. Midkan kalena waxaa dhahoyaa qaandada aa ku tijaabiyey, bal shakli noocee kasoo baxbaxayo. Qaandada dabadeeda kusoo siisiiyey. Dhinacan kalena qaandada afkeeda shakli inaa ku siiya isku dadayay. Waa kanaahe, laakiinse macaankiisa lagama sheekey karo. Afaarahan waa idinkuuba, insha Allah soo tijaabiya karaan noqda, asxaabteeda. Soo waa kana hadirtaan foornada soo geliyay. Foornada saa idiin sheegay 180 aa geeyay, horena waa usii kulleeyay. Marka wuxuu ku jiri doonaa, insha Allah, 30 daqiiqo. Qeybta hoosena waxaa dhigtay saddexdii kaleeto iiga soo hareysay. Sidaas quruxda badan markuu soo gaduutaa, waxaa loo baahan yahay xoogaa kale inaa kusii kii hoos ii yaalo kora soo mariyey. Waa kana, marka waxaa kasoo bixina foornadii, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay macaankeenii. Marka waxaa sameyneynaa, marka meeshaan la maraayo kuleel waayay, waxaa noo qabowda sharbadeynina waa noo qabowsan tahay. Waxaa kusoo gedistay saxan fidsan ama wax oo kuugu dhex nuugi karaa loo baahan yahay. Marka weelkaana kusoo gedistay, weelka oo aa ku samaystay maadaama cariiri ahaa, kan kalena zaaid uu iiga sigsikan lahay. Marka weel isku koobana soo qaatay, aa rabaa inaa meesha u wada simo oo u wada geliyo. Waa kanahe, meeshaana waxaa la rabaa inuu si fiican u nuugo, insha Allah. Marka aasaan u samaystid, haddaad degdegsantahoo kaleeto, adii xoogaa waa sugsiin kartaa, laakiin waxaa kugula talin lahaa ilaa 2 sac, 3 sac inaad sugtid, insha Allah, si uu macaanka uu dhexda uga galo sharbada, biyihii sokortiisa uu u nuugo, insha Allah. So waa kana, sidan quruxda badan nooga soo baxay. Korkiisa wax yaroo pistachio aa kusoo sharaxay ama looska cagaarka Antep fıstığı ee dhahan Turkida. So sidan quruxda badan uu kusoo baxay. Waa ku mahadsantay videoga ilaa inta haddaa soo gaartay. Teeda kale waxaa idinka ilaabay, butterka wuxuu ahaa 125 gram. Koobka shaaxa ee Turkiga haddaada haysanin, waxaa u isticmaali kartaa koobka sokorta ku cabiratay halfkeeda wax walbo, yacni saliida iyo galeyda shidneed iyo maxaa la dhahaa yogurtiga. Waxaa u isticmaali kartaa half koob oo mid kamid ah, yani 100 milim inay ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Macaankeeni marka sidan quruxda badan oo nooga soo baxay. Waa kana hadeerta, ani hal saac kaliya sugsiiyey. Saasay tahayna, maasha Allah, dhexdiisa waa arki kartaan sharbaadkeesa u galay, inaba lagama sheekey karo. Afka markaa geshti saas ayuu uga.
Sii waxaa la dhahaa burburaayo, maasha Allah, macaan inaba caadi ahayn waaye. Soo tijaabeya ayaa idin leeyahay. Videogan videoga xigay intaan ka kulmi doona, waxaa idin rajeynaa kheyr, fi amaanillah asxaabteeda, maca salaama.